Bismillah. Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ardayda, isku soo laabasho wacan wanaagsan. Kusoo dhawaada koorsadeena B1-ka. Waxaan soo baranaynay wax ku saabsan arrimaha Präpositionenka. Cashirka horeeya waxaan kusoo baranay laba nooc oo Präpositionen ah. Waxay ahaayeen temporale Präpositionen oo aan dhahnay wuxuu khuseeyaa temporaalaha sidiisaba arrimaha waqtiga. Wuxuu ka jawaabaa su-aalaha sida wann, wie lange, um wie viel Uhr iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan dhahnay Zeitdauer iyo Zeitpunkt ayuu lahaa. Wuxuu ka jawaabaa waqti cayiman, tusaale um 8 Uhr komme ich zu dir, waqtigaasaan kuu imaanaa. Sidoo kale wuxuu ka jawaabaa su-aalaha Zeitdauer ah oo ah waqti qaadanaya, tusaale von 8 bis 9. Von iyo bis labadaba waxay ahaayeen waa temporale Präpositionen meelayaashaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa für ka mid ahaa. Marka qaarkoodna accusative ay ahaayeen, qaarkoodna dative ay ahaayeen. Marka maanta waxaan rabnaa inaan aan si qoto dheer u sharaxno meelayaasha kuwaasoo mar walba accusative-ka ah iyo macnahooda si guud. Markaan waxay noqon karaan lokale noqon karaan, temporale noqon karaan iyo waxyaabo lamid ah oo aad arki doontaan. Laakiin muhiim waa inaad ogaatid haddaad aragtidba meelayahan markii maskaxdaada accusative ha kusoo degdegto. Okay, meelayaasha accusative-ka ah waxaa ka mid ah sida meelayaha bis. Waxaa kaloo ka mid ah meelayaha durch, für, gegen, ohne, um iyo entlang. Dhammaantood waan dul istaagi doonaa. Waxaan ka bilaabeynaa marka isticmaalidda meelayaha bis. Koley bis waa iska fududahay. Bis inteeda badan waa local ay waaye, lokale Präpositionen ayay noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa temporale Präpositionen way noqon kartaa. Waa arki doonaa. Goorma ayay bis noqotaa lokale und goorma ayay noqotaa temporale? Tusaalihiinaan ku wada arki doonaa. Sidoo kale bis iyadoo loo isticmaalayo Zeitangaben. Sidoo kaletana iyadoo bista iyadoo Adverbium ka horeysana waan arki doonaa dhammaan. Waxaan ku bilaabi doonaa sida marka koowaad ee la isticmaalayo bis. Der Zug, tareenka, fährt nur, keliya wuxuu aadaa ama uu soconaa, bis ilaa Aachen, magaalada Aachen la dhahayo unbuu tariinku ku egyahay. Der Zug fährt nur bis Aachen. Anaga hadda laba arrin meeshaa muhiim noo ah. Bis Aachen. Aachen waxa waaye waa meesha uu tareenku ku socdo. Bis Aachen. Waxaan isweydiineynaa lokale Präpositionenku su-aashee ayuu ka jawaabi jiray? Wuxuu ka jawaabi jiray su-aasha ah, markaad ba lokaal aragtid waa inaad saddex arrin ay maskaxdaada kusoo degdegtaa. Saddex su-aal. Su-aasha koowaad waa wo, wohin iyo woher. Saddexdan su-aal meeleeyo walba oo ka jawaabayo waa lokaal waay. Tusaalaha hadda bis Aachen wuxuu ka jawaabayaa su-aasha ah wohin fährt der Zug, baska ama tareenka intuu u socdaa. Der Zug, tareenka, fährt nur bis Aachen, ilaa iyo Aachen ayuu u socdaa. Saas la ajligeeda bis Aachentan waxay ka jawaabaysaa su-aasha ah wohin. Aachen hadda waa Ortigii waaye, waa locaalkii waaye, meeshii waaye. Bisna waxa waaye marka waa lokale Präpositionen waaye. Marka Mar walba waa accusative. Marka Aachen hadda kulli waa magac gaar ah, waa accusative, laakiin waa magac gaar ah. Hagaag. Saa darteed der iyo die iyo das iyo toona ma qaato, magaca guud unbaa qaata article. Marka waa magaalo, hal magaalo magaceeda waa Aachen, hal magaalo bes waaye, dadka deganaan u baxsaday. Okay, marka tusaaleyna koowaad waa asigoo local ah. Tusaaleyna labaad aan isla fiirino. Der die Vorlesung. Kelmadan Vorlesung waxa waaye waa aniga kitaab oo kale markaan soo qaato, qur-aan kor u akhrinayo, idinka ay dhegeysanaysiin, ama inaan buug soo qaato oo aan sheeko idin akhrinayo, ilmaha aad sheeko u akhrinaysid, ilmuhu ay ku dhegeysanayaan sheekada aad adigu buugga ka akhrinaysid, waxaa sameynaysaa Vorlesung. Waxa waaye korad u akhrinaysaa si ay iyaga ku maqlaan. Marka Vorlesung saasaa laga wadaa. Ich lese vor, aniga koraan u akhrina, micnaha dhegeysta camal markaas dhaqana wixii aad meel ka akhrinaysid. Die Vorlesung, ku dhawaaqidda ama kor u akhrinta, dauert, waxay qaadatay. Dauert waa ficil, waa verb, waa dauern waa. Okay. Bis 17 Uhr, ilaa iyo 17 Uhr. Su-aasha marka hadda wohin may ka jawaabaysaa? May. Wo may ka jawaabaysaa? Maxay ka jawaabaysaa? Wann ay ka jawaabaysaa, sooma? Bis wann, ilaa iyo goorma. Marka waa temporale Präpositionen waaye. At the same time waxa waaye Zahlenangaben maaha, laakiin waa temporale Präpositionen waa. Bis marka waa maxay? Marka ilaa iyo. Marka waxay ka jawaabaysaa su-aasha ah wann, goorma, ama bis wann, sorry. Okay, marka bis waxa waaye localna way naqataa, temporale naqataa, saa aragtaan. Muhiimadan waxaa waaye mar walba waa accusative. Okay. Die fünfjährige Lukas, Lukaska 5 jirka ah, fünfjährige Lukas kann schon bis 100 zählen. Bis 100 hadda waxaa laga wadaa ilaa iyo 100. Zahlenangaben waay. Nomen waa tirooyinka iyagu waxa waaye waa Zahlenangaben waay. Waa ilaa iyo 100 ayuu tirin karaa. Bis 100, ilaa iyo 100 mujeda. Bis Aachen, ilaa iyo Aachen. Bis 17 Uhr, ilaa iyo 17 Uhr. Marka dhammaantood marka shayadaas accusative ayay ahaan lahaayeen. Waa inta mar ama siyaabaha loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa la yidhi bis xitaa wuxuu galaa Adverbianka hortiisa sida caadiga ah. Sida caadiga ah marka laga hadlayo prepositionka, marka laga hadlayo, wuxuu caado u yahay inuu ka dambeeyo meeleeyaha. Hadda tusaale fiican ayaan ka bixin doonaa. Laakiin markan waxaa la dhahoyaa asigoo ka dambeeya, tusaale choose bis gleich. Kelmadan gleich waa Adverbian, waa is aragti dambe, bis bald, bis morgen, waxaan oo dhan. Laakiin hadda waxay ka hormaraysaa marka bistan oo prepositionka ah ayaa wuxuu ka hormaroyaa Adverbianka. Hadda muhiim badan maaha, kolley bis waa taqaaniin, hadduu local yahay, hadduu temporal yahay. Hadda tan inta badan dhibba ma keentaba. Bis waa iska fududahay. Der Zug fährt bis, ich habe Unterricht bis iyo wax lamid ah, way iska fududahay. Marka inta badan dhibaato badan ama qeexitaan badan ama sharaxaad badan uma baahna. Waxaan ku xijinaynaa meeleeyaha labaad ee mar walba accusative-ka ah, kaasoo asagana qaato durch ama durch, qof walba siduu u dhaho. Durch asaga waxaa loo isticmaalaa passive iyo Passivangaben iyo weliba Lokalangaben. Kuley localku waan soo aragnay. Hadda waxaan isla arkaynaa asigoo tusaale passive ah iyo weliba tusaale kale oo local ah. Tusaale fudud tan koowaad soo fiiriya. Marka waxaa la isticmaalayaa meelayaha durch. Waxaa la yidhi hadda meesha haddaa ratid, haddaad tahay qof A1 ama A2 ah, waxaad ka bilaabi kartaa cidda ficilka sameynayso. Sie gehen zur S-Bahn-Station am besten, saas waad dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa zur S-Bahn Stationen, maxadada S-Bahnka haddaad u socotid waaye. Surtaan marka waa maxay? Haddaad dhankaas u socotid waaye. Gehen Sie am besten, sida ugu fiican u mar, durch, adigoo dhex maraayo, den Park, baarkiga adigoo dhex maraya, den Park dort, baarkigaas xaggaas ah dhex mar haddaad rabtid inaad sida ugu fiican aad maxadada S-Bahnka aad gaartid. Aniga hadda durch waa in la isticmaalo iyo den Park mujida, durch den Park. Marka hadda waxa waaye jumladda wuxuuna weydiinayaa su-aasha ah wohin ama wo, ma fahme? Su-aashaasuu ka jawaabayaa. Tusaale, wohin gehst du haddii lagu dhaho, inteed u socotaa, ama wohin geht ihr, idinka intee u socotiin? Wir gehen durch den Park, anaga waxaan u soconaa inaan dhex marno baarkiga. Macnaheeda marka durch Park waxaa laga wadaa park markuu sidan yahay waan dhex maraa, micnaha albaabkan oo inta ku yaalan qaadanaa, waan soconaa, albaabkaas kaloo xagga ku yaalan kasii dhexbaxaa, kadibna laga yaabo S-Bahn oo inta ku yaalo ayaan kadib stationkiisa se meeshaas ku galaa. Meeshii aan inta saa usoo wareegi lahaa, saa u wareegi lahaa, intun baan ka dhex baxaa. Marka waxa waaye beste Weg camal waa wadada ugu wanaagsan. Marka intaasun baa lagu sheegaya. Durch macnaheedu waxa waaye dhexmar, mar walbana waa accusative. Durch den Park oo kale, durch den Tunnel oo kale, durch die Stadt oo kale. Muhiimadda waxa waaye inaad fahmaysid dhexmar markaad leedahay dhammaantood waxa waaye waa Lokal waaye, wohin waaye, Bewegung waaye, dhaqaaqaa jiro, ma fahmi? Hagaag. Marka durch sidoo kale waxaa loo isticmaalaa iyadoo passive ah. Passive waxaa laga wadaa sabab, intuu wax ku dhacay, micnaha maxaa keena waxaan inuu dhaco, sabab. Tusaale fudud kule intuuna tusi doonaa durshiga. Marka labada durch, iyadoo durch ah, laba macno u wataa. Marna wuxuu wataa ama uu ka jawaabayaa su-aal meel dhex la dhex marooyo ama meel lasoo dhex maray ama meel loo socdo ama meel la joogiyo, wax lamid ah. Tusaale, ich gehe durch den Park waa Lokal waay, waan dhex maraa ayuu ka jawaabayaa. Laakiin haddii aan ku dhaho der Brief wird durch den Boten gebracht ama das Fenster wurde durch den Sturm zerstört, macnaheed waxaa laga wadaa daaqadii way jabtay ama daaqadii way halaawday dabayl darteed. Meeshaan marka aan inta tusaalehan inta idinkugu qoro, hadaa idin dhaho meeshaan aan mid yara suga. Okay. Waxaan dhahnay ugu horeyntii durch Einsatzkeeda ama isticmaalka durch iyadoo markaasi laba aan dhahnay. Aaway, waa labadan waaye. Marna waa passive aan dhahnay, marna waxa waaye Lokal waaye. Passive koley jumladaha passiveka ah cashir gooni aan kasoo diyaarinaynaa, laakiin muhiimadda waxaan rabaa bes hadda inay ila fahantiin hal arrin, arrintaas oo ah sida ugu fudud ee markaasi loo adeegsado durch sideedaba. Marka koowaad iyadoo Lokal ah waxay ka jawaabtaa wohin ayay ka jawaabtaa, su-aalahan ayay ka jawaabtaa. Su-aasha ka jawaabta waxa waaye wohin, intee, intee, durch was, maxaa la dhex maray. Sidoo kale su-aashaasna way ka jawaabtaa. Hagaag. Tusaale marka, tusaale haddaan fiirino, waxaan dhihi karaa saan sodaatoo soo aragnay: Wir gehen durch den Park, anaga baarkiga ayaan dhex maraynaa. Der Zug fährt durch. Marka durshigan hadda dhammaan wuxuu ka jawaabayaa su-aasha ah wohin.
Ujeeda ficilka dhan dhammaantood ficilku waa isku wada mid waaye. Läuft, fährt wax dhaqaaqayo waaye. Wohin waa intuu u socdaa waaye. Marka ma dhex marooyaa, ma kor marooyaa, ma dhinac marooyaa, ma intuu ka marooyaa. Marka waa durch waay. Durchga marka macnaheeda waxa waaye waxaan uu dhex marooyaa markuu lokaal yahay. Okay. Durch macnaha labaad uu leeyahay ama loo adeegsado waxa waaye sabab, Ursache. Ujeedada labaad ee durch loo adeegsan karo waxa waaye Ursache. Ursache marka maxaa laga wadaa? Haddaan isla arki doonaa. Komm jetzt. Hagaag. Okay. Durch markaan labaad waxaa loo adeegsadaa saa hadda soo sheegin waxaa waaye passive. Passive kulley sharaxaad kaloo dheer ay u baahan tahay, laakiin waxa waaye hadda si fudud haddaan kuugu sheego, tusaale haddaan ku dhaho Passivka waa un jumlad iska caadi ah, laakiin waxay keliya ku kala duwan yihiin waxaa waaye qaabka jumladda loo dhisayo. Tusaale haddaan ku dhaho ich kaufe ein Auto, gaari aan iibsanaa. Passivkeeda wuxuu noqonaa ein Auto wird gekauft, gaariyaa la iibsanaa. Jumladan kore fiiri, maxaa ku qoran? Ich kaufe ein Auto, ani gaariyaan iibsanaa. Tan labaad waxaa waaye ein Auto wird gekauft, gaariyaa la iibsanaya ama la iibsanaya. Labada marba waa isku waqti, waa isku zaman, waa waqti hadda la joogo waaye. Wird gekauft waa la yaabay, gekaufta aragtay, muxuu waqti hadda loo joogo yahay. Labadan jumladood hadda waa isku macno, keliya waxay ku kala duwan yihiin jumladda Passivka ah waa arki doontaa waa werden iyo Partizip zwei oo gadaal la marinayo waaye. Waa arki doonaa, waqti aan fiican aan gelin doonaa, jumladan kasoo diyaarin doonaa, waaba ka diyaariya umaleyna cashirada qaarkii waad ka heleysiin YouTube-ka. Muhiimadda waxaa waaye jumladda Passivka ah xoogga ma saaro cidda wax sameysay. Hadda jumladan kore wuxuu diiradda saaraa warkoo dhan inaan aniga arrinta sameeyey, ficil iibsasho ah inaan sameeyey, shaygii aan iibsaday inuu yahay gaari. Saddexdaas arrinba diiraduu saarooya, xoogu micnaha ahmiyadu wada siinaya. Laakiin jumladda Passivka ah intaasiba ahmiyad ma wada siinayo. Jumladda Passivka ah intaasiba ahmiyad ma wada siinayo. Keliya wuxuu ahmiyad siinaa laba arrin: in wax ay dhaceen bas, in gaari la iibsaday, ficil iibsasho la sameyn, gaariga la iibsaday. Cidda samaysay ahmiyad ma siinayo. Haddaa rabtid waad sheegi kartaa oo waxaad dhihi kartaa wird von aad isticmaali kartaa, von Cali gekauft, Caligaa gaari iibsaday waaye. Qofka sameeyaha marka von ku daray kadib aad sheegay. Marka jumladaha noocan ee Passivka loo dhiso inta badan waxaa la isticmaalaa tusaale marka wararka laga hadlayo arrin dhacday oo kale oo aanan ahmiyad la siinaynin. Tusaale marka laleeyahay maanta shilaa dhacay, qofka sameeyey muhiima in la dhaho mujeda. Marka sabab marka la sheegayo laakiin aanan ahmiyad la siinayn qofka sameeyey, jumladaha noocaas oo kalea waxaa loo yaqaanaa Passiv ayaa loo yaqaanaa. Marka jumladaha kale cagsigooda marka waa Aktiv waaye, sida jumladan oo kale. Aktiv macnaheedu waxaa waaye wax firfircoono dhammaan wixii meesha ku wada xusan oo dhan ahmiyad la wada siinayo. Marka tan waa un xusuusin yaroo ku saabsan inaa wax ka fahantiin waa maxay Passiv. Laakiin waxaan fiirinayaa marka Passivka marka la joogo jumladaha Passivka ah, marka la joogo jumladaha Passivka marka la joogo durch waa maxay, muxuu ka taraa, maxaa loo isticmaalaa? Durch waxaa loo isticmaalaa hal arrin oo muhiima, arrintaasoo ah Ursache, sabab. Durch marka la joogo Passiv, haddii aragtid kelmadda durch lagama wado meelaha la dhex marooya, lagama wado sababta arrinta keentay ayaa laga hadlooyaa. Tusaale fudud, tusaaleheen ugu horeeya Beispiel haddaan fiirino, inta badan waxa waaye si fiican.
Wuxuu ka jawaabaa su-aashan ah sidee wax u dhaceen. Wuxuu ka jawaabaa wodurch etwas passiert, sidee wax u dhaceen. Inta badan marka Passivsätzaha marka la adeegsanayo durch waaye. Wuxuuna ka jawaabaa su-aashan sidee wax u dhaceen. Tusaale, durch Ursache, sabab keentay darteed ayuu u dhacay ayaa laga wadaa. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa, saa idiin sheegaya hadda, ficilka werden oo lagu daray Partizip zwei. Partizip zwei waxaa laga wadaa ficiladii marka sida Perfektig oo kale, gekauft iyo gehabt iyo gemacht iyo marka ficilada noocaas ama xaaladaas ay ku jiraan oo qaabkaas u qoran yihiin waxaa loo yaqaanaa Partizip zwei. Marka saa idiin sheegay, Passivka jumladda koraan kusoo sharaxnay. Marka saa darteed qaabkaas unbaa loo adeegsadaa unbuu leeyahay. Laakiin meesha aniga hadda ahmiyadda waxaan rabaa inaa ogaataan, maadaama qaybtan kore aan kusoo xusay, qaybta kore aan ku daraynaa. Laakiin halka arrin meesha muhiimka waxa waaye, si fiican tan marka tusaalooyin ayaan ka fiirinaynaa. Waxay ka jawaabayeen su-aasha ah sidee wax u dhaceen. Okay, tusaalooyinkaan aan isla fiirino. Okay. Kelmaddan koowaad aan isla fiirino, der Brief. Hadda ha ku wareerin, jumladahan dhammaantood waa Passiv waaye. Passiv macnaheed waa maxay? Waa jumlado waxay tilmaami hadda wax lasoo dhaafa maa, waa dhacdo hadda dhacoosa waaye. Kow, labo, ahmiyad lama siinayo cidda arrinta geysatay. Laakiin hadda durch marka la adeegsanayo, sababtii keentay ama sababta ay waxaan ku dhaceen marka la sheegayo jumladaha Passivka ah, waxaa la adeegsanaa meelayaha durch. Kuley tusaalaha koowaad, der Brief, warqadda, wird durch den Boten gebracht. Waxaa laga wadaa warqadan waxay ku timid durch den Boten. Boten waxa waaye ninka warqadaha xaafadaha geegeeya waaye. Kuley waa magac hore waaye. Marka waxa uu laga wadaa warqadda imaatinkeeda waxa u sababahoo keenay ninkan Botenka ah. Tusaalaha labaad, das Fenster, daaqadda, wurde, marka wax lasoo dhaafo waaye, wurde durch den Sturm zerstört. Waxaa laga wadaa daaqadda waxay ku halaawday dabayshii imaaday sababteeda. Marka kelmaddan durch markan waa accusative waaye, durch den Sturm, durch den Boten. Mujeda mar walba meeshan boldiga ah fahma, waxaa laga wadaa magacan iyo weliba iyo xiriiriyahan ama meeleyahan way isu wataan. Marka saa darteed maadaama Boten hadda den wuxuu u noqda waa accusative, maadaama durch wax walba oo la socda, magac walba oo raacayo wuxuu ka dhigaa accusative. Mar walba ima waa accusative waa isaga. Okay, macnaha marka uu durshiga local yahay waxa waa meel la dhex marayo waaye. Laakiin marka uu yahay marka uu passive ku jiro, jumlad passive ah ku jiro, macnaheedu waxa waaye sababtii waxaana dhaceen sababtan darteedan u dhaceen. Durshiga waa wuxuu sheegaa marka sababtii Ursache keenay arrintii. Tusaale, das Fenster wurde durch den Sturm zerstört. Daaqadii wuxuu ku qaribmay dabayshii darteed. Daaqadii aa qaribantay, way halaawday ama way sibay noqotay. Der Fehler, Qaladka wurde durch ein Programm verursacht. Programa sababay, program ayaa keenay qaladkan inuu dhaco. Durch ein Programm, maadaama das Programm tahay, der waa accusative waaye. Marka ein nominativekeeda accusativekeeda waxa waaye waa einun. Hadday dative ahaan lahayd einem ayaa la dhihi lahaa. Marka durch labadaas macno ayuu ku fadhidaa, labadaas Bedeutung ayay leedahay. Mar walbana waxay ku xiran tahay meesha ay ku jirto context ahaan, laakiin muhiimadda waad fahanteen. Tusaale labaad: Unsere Katze, bisadeena, kommt nicht durch die Tür, albaabka kama soo gasho. Waa Lokalangabe waa wax la dhex marayo waa marka albaabka dhexdiisa waa. Durch das Fenster ins Haus, laakiin daaqaday kasoo dhex gashaa. Durch ständiges Rauchen, sigaar cabid joogto ah. Hadda durch Rauchen waaye, magac waa Rauchen waaye, sigaar cabis waaye, das Rauchen waaye. Wuxuu wataa laakiin sifo ständig ah oo laga wado si joogto ah. Durch ständiges Rauchen, sigaar cabidda joogtada ah waxay sababtaa waaye. Wird erhöht, mujeda ficilka erhöhen waaye, waa Partizip zwei waaye. Wird ayuu wadataa, macnaheedu waxaa waaye waa passive waaye jumladda. Hadda ahmiyad lama siinayo qofka arrinta sameysay, laakiin waa un talo. Maxaa la dhawayaa marka? Sigaar cabidda joogtada ah waxay sababtaa das Krebsrisiko. Krebsrisiko waxa waa halista kansarka ay stark erhöht. Stark erhöht waxa waaye halista kansarka ayay aad u siyaadisaa cabidda sigaarka darteed. Mujeda Ursache waaye. Haddaad sigaar badan cabtid, halista kansar inuu kugu dhaco way kordhe. Saasaa laga wadaa hadalka durch ständiges Rauchen, sigaar cabidda joogtada ah. Wird das Krebsrisiko stark erhöht, waxay aad u siyaadisaa xanuunka kansarka inuu qofku ku dhaco. Marka tan durchigan maxaa marka waa sabab waay, iyada waa passive Satz waay, wird erhöht. Muhiimadda marka warkayga oo warkaan dhan idinku daalinayo waxaa waaye durch sideedaba waa accusative, marnaba dative mana magaca ay la socoto kama dhigto. Iyadu waa meeleeyo waaye. Waxa waaye laba macnuun bay wadataa, meel la dhex maraayo ama sabab waaye. Haddii ay jumlad passive ah ku jirto, waxay tilmaamaysaa sabab. Haddii aysan ku jirinoo Lokal ay ku jirtona, magaca Lokal ah ay raacsan tahana, waxay tilmaamaysaa in meel la dhex marayo. Tusaale durch die Tür, durch den Park, durch das Fenster. Mujeda marka labadaas macno ayay wadataa durch. Okay. Waxaan ku xijinaynaa marka isticmaalka für. Für iyadana ogaada mar walba waxa waaye waa accusative. Iyaduna waxay tibahdaa ama ay ka hadashaa Zeitraum, xilli, saan xalato lasoo aragnay, temporale waaye. Preisangaben, lacag qiimo ayay ka hadashaa. Vergleich, wax la isla barbardhigayo mararka qaarna, ama waxay sidoo kale ka jawaabtaa für wen ist etwas, yaa wax iska leh. Das Geschenk ist für meine Mutter, hadiyadan hooyadeyda iska leh. Mujeda yaa waxaan iska leh. Für mararka qaar waxay tibaaxdaa yaa waxaan iska leh. Markaad leedahay waxaan qofkaasa ugu talagalay, für aad isticmaalay. Waxaad leedahay tusaale die Schuhe ist für meine Frau, kobahan xaaskeyga loogu talagalay. Bitte nicht anfassen, ha isku taaban. Mujeda marka für waxa waaye yaa loogu talagalay waxaan, yaa leh, yaa loo diyaariyey ayay ka jawaabay. Mararka qaar waxay ka jawaabaysaa waxaan soo für 3 Tage oo kale, 3 maalin. Ma ujeedaa? Mararka qaar marka waa temporale waaye, waxay ka jawaabaysaa sidoo kale intee waqti ayay waxaan qaadanayaan. Okay, marka waan wada arki doonaa tusaaleyna koobaad für, laakiin halka mid aa ku ogaanaysin waxaa waaye für mar walba aragtiin waxa waaye waa accusative. Herr Pauli ninka la yiraahdo ist für 3 Tage in die USA geflogen. Muddo 3 maalina ayuu wuxuu u duulay USA. Xalatoolan soo aragnay für maxaneed Zeitraum waaye. Zeitraumkaasoo wax aanan weli dhicin oo Zukunftiga waaye, lasii qorsheynayo.
Macnaheedu waxaa waaye ninkii wuu baxay horta, meeshaa 3 maalin wuu kusoo maqnaan doonaa, kadib wuuna soo laaban doonaa. Micnaha qorsho waaye. Für waxa waaye ich bleibe in Berlin für 3 Tage. Aniga Berlin 3 maalin soo joogaa mujeda, weli maanan soo dhammaanin. Marka waxa waaye qorshaha marka Zeitraum oo plan ah oo future ah, waa mustaqbal ah, ayaa für loo adeegsadaa. Macnaha koowaad marka waa kaasaa, für 3 Tage. Tusaalehina marka waxa waaye Zeitraum waaye, xilli waaye. Hagaag. Marka maxaa kaloo lahay? Ich habe etwas für dich mitgebracht. Adigana waxbaan kuu keenay. Marka waxaa waaye su-aashii ahayd für wen ist etwas, yaa waxa iska leh. Marka für markan waxay ka jawaabaysaa iyadana sidoo kale yaa iskale. Ich habe für dich mitgebracht, adaan kuu keenay, adaan kuugu talagalay. Ich habe ein Geschenk für meine Frau, xaaskayga hadiyad u keenay. Ich habe ein Handy für meinen Sohn. Aniga waxaan taleefon u keenay wiilkayga. Ujeeda für meinen Sohn, wiilkayga, accusative waay. Okay, waxaasoo dhan marka su-aalahaas ayay ka jawaabaan. Midda saddexaad waxaa das Haus wird angeboten. Iska ilaali markaan jumladan waxa waa passive waaye. Waxay sameynaysaa marka für marka Preisangaben waaye, macluumaad waaye. Macnaheedu waxaa qiimo ayay sheegaysaa. Tusaale, das Haus wird für 250.000 Euro zum Kauf angeboten. Qiimaha gurigan lagu soo bandhigay ama lagu rabo waa 250,000 oo euro. Für marka price waa mujeda. Das Auto ist für 2000 Euro zum Kauf angeboten ama hat angeboten. Si fiican si ahaataba, muhiimadda waxaa waaye in Preisangabeha ama markaad qiimo aad sheegayso, aad leedahay waxaan intaasaa lagu rabaa, aad adeegsanaysid für. Tusaale, das Haus wird für 250.000 Euro zum Kauf angeboten ama das Auto wird für 2000 Euro zum Kauf angeboten. Gurigan waxaa lagu rabaa qiimahaas. Fürta marka maxay ka tilmaamaysaa ama tibaaxaysaa? Waxaan inta lagu rabo. Marka annaga waxaan soo aragnay für inta nooc ama inta qeyb ama inta arrin ee loo adeegsado. Maxaa waaye? Marka koowaad in lagu tibaaxo waqti mustaqbal ah oo la cayimay. Tusaale, ich fliege für 3 Tage in die USA. Anu maalin 3 maalmoodaan kusoo maqnaana. Für 2 Wochen. Ich fliege für 5 Wochen. Anu muddo 5 isbuuc ayaan kusoo maqnaan doonaa. Waa Zeitraum waayo future ah. Marka la qorsheynayo für ayaa la adeegsadaa. Für waxaa kaloo la adeegsadaa marka la sheegayo in cid wax loogu talagalay. Für wen ist etwas, yaa waxaan iskale. Ich habe ein Geschenk für meine Mutter, hooyadeen hadiyad u wada. Ama ich habe etwas für dich mitgebracht, adaan kuugu talagalay waxaan. Marka saddexaad maxaa waaye? Marka oo Preisangaben oo qiimo shay la sheegayo. Tusaale, das Haus wird für 250.000 Euro zum Kauf angeboten. Für marka maxaa waaye? Gurigan qiimahaasaa lagu rabaa. Marka qiimaha intaan la sheegin kahor für aa la adeegsanaa. Dhammaantood marka waa maxay? Marka accusative waaye für mar walba. Saddexdaas macnaa loo adeegsadaa für. Okay, waxaan kaloo isla fiirinaynaa gegen. Gegen iyadana macnooyin kala duwan ayaa loo adeegsan karaa. Waxaa ka mid ah dhaqaaqid, dhaqaaqidaas iyo weliba waxaa kaloo ka mid ah in waqti aanan la hubin oo qiyaas ahaan la sheegayo. Iyo weliba Zahlenangaben iyo weliba marka tiro la sheegayo. Saddexdaas macno ayaa loo adeegsadaa. Hagaag. Waxaan ku bilaabeynaa marka Bewegung mit Berührung. Macnaheedu waxaa laga wadaa marka wenn sich etwas bewegt, marka uu wax dhaqaaqayo. Tusaale fudud, tusaalaan ka bixino. Der Ball fliegt gegen die Wand.
Kubaddii waxay ku dhacday gidaarkii ama derbigii ayay ku dhacday. Tusaale labaad. Tusaale labaad waxaan dhihi karnaa Er läuft gegen die Tür. Asaga albaabkuu ku dhacay. Macnaheedu waxaa er stößt, asaga wuxuu macnaa madax la galay. Marka kelmaddan gegen waxa waaye in Bewegung la sameeyo ama meel la aado, kadibna meeshaas lagu dhaco, lagu kufo ama la daro. Soomaali dadka qaar aa dhahaan derbigaa daray, wax saas oo kale. Micnaha waxaa waaye adoo sii jeedid oo kale, markaa armaajo madaxa gashatid, markaad gidaar madaxa gashatid, markay si uun ay wax kugu haleelaan. Tusaale gegen die Wand, gegen den Baum, gegen das Fenster. Macnaheedu waxaa waaye wixin baa ishaleesha, madaxa uu kuu galay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad lugta ku dhufsatid kursi meel iska yaalo. Marka waxaas oo dhan waa maxay? Waa Berührung waay ama Stoß waay, wixii waa dardarto, waa ku dhacday. Macnaha koowaad ee gegen saas ayaa loo adeegsadaa. Tusaale: Gestern ist meine Frau mit dem Auto gegen einen Baum gefahren. Xaaskayga shalay toole gaarigeeda, mit dem Auto, iyadoo gaarigeeda wadata, gegen einen Baum, geed ayay gefahren. Gegen maxaa laga wadaa markaan? Way ku dhacday waay. Gegen einen Baum gefahren waa maxay? Gaarigii waxay gelisay geedka. Labo, Frau Klimbim, naagta magacan iskale, wird gegen, markaan labaad, markaan koowaad waxaa waaye marka Bewegung mit Stoß iska dheh ama mit Berührung, oo ah inaad wax ku dhufatid ama wax inaad ku dhacdid, macnahaas ayuu wataa. Haddaa tusaale kale waxaad dhihi kartaa Der Ball fliegt gegen die Wand, gidaarka ayuu ku dhacay, muxuu ahaa, kubaddii. Ama waxaad dhihi kartaa Er läuft gegen die Tür, albaabkii madaxa gashto, albaabkii ku dhacay. Er stößt an die Tür camal laga wadaa Bedeutungka. Ama Das Auto fährt gegen den Baum, gidaarka, gaarigii ayaa wuxuu ku dhacay geedka. Waxaas oo dhan tusaale waa u qaadan kartaa. Hagaag, su-aasheedu waxaa waaye marka wogegen waay. Okay, arrinta labaad waxa waaye ungefähr Zeit, waqti aanad hubin. Tusaale, Frau Cali wird gegen 17 Uhr eine Pressekonferenz geben. Islaanta magacaas iska leh waxay samayn doontaa, hadda Passiv ma mustaqbal waaye, waxay bixin doontaa gegen 17 Uhr, macnaheedu waa maxay? Khayaas ahaantii 17-kii. Waxay noqon kartaa 16-kii 50, 17-kii 15 daqiiqo. Gegen macnaheedu waa maxay marka? Maaha waqti cayiman, maaha, waa khayaastii. Waxay bixin doontaa eine Pressekonferenz waa maxay? Waa shir jaraa'id ayay dhiibi doontaa. Qoftan Frau Klimbim la yidhaahdo waqtigaas ayay dhiibi doontaa press conference. Marka gegen tan hadda aan jumladan contextkan ku haysano iyo gegentii kale ee kore waa laba gegen oo macno ahaan kala duwan, mujeedin. Laakiin marka prepositionka hal macno oo gooni ah lama siin karo, marba contextka ay ku jiraan ay ka tibaaxayaan macnahooda. Tusaalaha saddexaad: Das Auto müsste gegen 3 Euro zu verkaufen sein. Waxaa khasab ah in gaarigan uu qiimo ahaan ilaa iyo 3000 joogo. Waa khiyaas waay. Gegen tii kore camal un waay. Zahlen Angaben waa isla khiyaas, waa ungefähr. Ungefähr waa maxay? Khiyaas. Waxaa la qiyaasi karaa waqti ama tiro. Waxaan qiyaas ahaan intaasuu joogaa. Das Auto müsste gegen 3000 Euro zu verkaufen sein. Qiyaas ahaan intaas inuu joogay ayaan u maleyna, waa inuu intaas ahaada ungefähr waay. Marka gegen macnihiisu waa kaasaa. Macnaha saddexaad ee maanta aan isticmaali doono Verben mit Prepositionen mit Akkusativ waxaa ka mid ah kelmadda Gegenteil von mit. Maxaa laga wadaa? Tusaalahan fiiri marka. Gegenteil kelmaddan Gegenteil waxaa laga wadaa cagsiga.
Ereyga mit cagsigiisa waxa waaye nicht haben ama nicht benutzen, wax inaadan haysanin ama in aadan isticmaalin. Mit waxa waaye waxa markaad haysatid, soo maaha? Tusaale, ich trinke, ani waxaan cabaa, Kaffee ohne Zucker. Ohne marka waa maxay? La-aan waay. Wuxuu cagsi ku yahay mit ayuu cagsi ku yahay, mujeda. Marka ohne mar walba wax waa accusative waaye. Ohne Zucker, ohne Jacke. Inta badan okay, ohne marka la adeegsanayo article inta badan lama isticmaalo, laakiin waa kana ohne einen Cent, mujeda, der Cent waay, iyadoo aanan hal centi in der Tasche uusan boorsada dhexdeeda ku jiro. In der Tasche hadda waa maxay? Boorsada dhexdeeda. Iyadoona hal senti boorsada dhexdeeda aysan ku jirin ayuu fuhr er mit dem Fahrrad nach Italien, wuxuu baaskiil ku aaday. Waa fuhr waxa waaye fahren waaye, waa ficilka fahren, waana Präteritum waaye. Wuxuu asagu baaskiil ku aaday Italia, mujda. Ohne einen Cent. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa ich trinke Kaffee ohne Zucker, er kommt ohne Jacke, wir gehen ohne Auto zur Arbeit, gaari la-aantiisaan baxaynaa, mujeda. Ninka magacaan iska leh, balaayada magaca adag, kommt heute Abend ohne seine Frau. Maanta caawa fiidka odayga wuxuu imaan rabaa asigoo bilaa xaaskiisa ah zum Geschäftsessen, casuumaadda shirkadda. Geschäftsessen waa maxay? Waa cunooyinka oo ganacsiga. Tusaale, Geschäftsessen wuxuu noqon karaa shirkadda xataa way ku casuumi kartaa, shirkadaada maqaayada kugu casuumi kartaa, ama shirkad kale oo contract iyo heshiis iyo wax idinka dhexeeyo ayaa laga yaabaa inay cuno kuga casuumaan. Marka waa Geschäftsessen, waa Geschäftsessen waa maxay? Marka waa cunto ganacsi waaye. Okay, marka xaaskiisa la-aantiisu imaana ohne seine, seinen lama dhihin, seinem lama dhihin, mujeda. Marka waxaa seine Frau accusative waaye. Ohne Uhr, saacad la-aan, fühle ich mich nicht wohl, anigu ma wanaagsani, si fiican wax wanaagsan ma dareemayo. Tanna marka ohne waxa waaye waa Verb mit accusative, macnaheedana waa hal macno oo keliya, waxa waaye waana Gegenteilka oo mit oo ah la-aan. Okay, um iyadana sidoo kale macnaheedu wuu iska badan yahay. Mar waxay ka turjuntaa Lokal ayay sheegtaa, wax meel oo waxay ka jawaabtaa su-aalaha wohin, woher ama wo. Mararka qaar su-aal Zeit ah ayay ka jawaabtaa oo Temporale waaye. Mararka qaarna waxay la socotaa marka la sheegayo tiro. Zahlen Angaben waa maxay? Tiro sheegis. Tusaale, die Kirche stehen Sie bereits, kirshaha adiga ayuu diyaar ku yahay, wenn Sie um diese Ecke dort gehen. Sehen Sie bereits waa maxay? Waa arki doontaa waaye. Kiniisadda waxaad arki doontaa wenn Sie um diese Ecke dort gehen, marka haddii aad macnaha inta ka wareegtid. Waxa waaye inta haddaa saa uga wareegtid. Um marka waa maxay? Marka Lokal la joogo waxa waaye ka wareegid, saa uga leexatid camal waaye. Okay, ujeeda. Marka tusaalahaas ayaa meeshaan nagala siiyey. Tusaalooyin kale meeshaan waan qaadan karnaa, waan arki karnaa. Tusaale labaad haddaan fiirino oo ku saabsan iyadoo um la adeegsanayo Lokalna ah, waxaa la dhihi karaa tusaale wir gehen um den See. Um den See waxaa laga wadaa Soomaali ahaan, tusaale ka soo qaad badiya inta ku taalo. Um den See marka waxa waaye intaa aan ka bixinaa, saana ugu soo wareegeynaa badda ama bad maahane balliga, saana ugu soo wareegeynaa, saana ugu soo wareegeynaa. Um waay waan kusoo wareegna, kadib aan inta ka baxayna haddaan rabno, ama inta inaan ka baxno, inta ka baxnaa, inta ka baxnaa. Um marka waxa waaye waxaan lagu soo wareegaya markaas waa sida durch oo kale waay. Durch waa la dhex maraa, um waxa waaye waa lagu wareegaa. Labadooda marka waa Lokal waay. Marka ay tahay Lokalka, su-aashaas ayay ka jawaabtaa oo ah wohin oo kale, herum markaas waa jawaab. Tusaale, das Haus steht um den Platz, waxa waaye guriga wuxuu ku wareegsan yahay booska. Die Kinder laufen um den Tisch, caruurtu waxay ku wareegooyiin kursiga. Kursiga inta yaal way ku warwareegoyin ciyaalka, mujeda, ma dhexmarooyin, way ku wareegoyin. Marka nicht durch, sondern herum. Marka haddii um uu yahay Lokal, macnahaas ayuu wataa.
Waxaanu barbar soconay webiga Rhine. Webi magaciisu waa Rhine. Macnaheedu waxa waaye barbar socoshadaas waxaa laga wadaa, tusaale ka soo qaad, webigii waa kan, kii webi ah waa kan, inta waaye sidaan uu dheeryahay. Adigana marka intaa ka socotaa, waa barbar socotaa webiga. Saa biyaha u fiirsatid waa barbar socotaa, entlang waa dhinac socotaa mujeeda. Marka saasaa laga wadaa macnaha guud ee entlang. Hagaag. Hadda meesha haddaa u fiirsatid, waxaa la leeyahay si fiican jumladda asligeeda horta sidaa waa: Gestern sind wir stundenlang. Waa kana hadalka, waa kana: Gestern, shalay toole, sind wir stundenlang, muddo hal saacadood ah ayaan ahayd, den Rhein, webiga Rhine la yidhaahdo, entlang. Entlang waa maxay? Si barbar socosho ah, gegangen, u barbar soconay. Macnaheedu waxaa waaye ilaa iyo muddo hal saacadood ah webiga intaa ayaan soconay. Meesha marka laba arrinoo mucjisaa ka dhacuus ama hal arrinoo mucjisaa ka dhacuus. Arrinta ka dhacuusa wuxuu yahay sida asliga ah annaga maanta oo dhan markaad soo fiirisid meeleeyaha marka laga hadlayay wuxuu ka horeeyey magaca. Tusaale, ohne seine Frau. Seine Frau waa magacii, ohnihii ayaa ka horeeya. Laakiin marnaba ma dhaceynin in meeleeyuhu uu hormaro oo la dhaho seine Frau ohne. Ma dhaceynin. Haddaad dib u laabatid ma arkaysid ohne für einen Cent. Magacii waa sentigii, ohne yaa horeeyo. Laakiin markaan fiiri, meeleeyihii entlang ahaa wuxuu ka hormaray magaciisii. Magaciyaa horeeyo, den Rhein ah webigii, asigiyaa ka dambeeya. Marka entlang prepositionkan jumladda qaabkaas u dhistaa oo magacuu iska hormariya, asagaa gadaal fadhiista. Marka xaaladaha noocan oo kale ah ama meeleeyaasha dhaqankan ama waxaan oo kale sameeya waxaa loo yaqaanaa inverse Struktur, qaab dhismeedka gadaal gadaal. Macnaheedu waxa waaye meeleeyaha wuxuu iska soo hormarinaa magaca, gadaalo asiga markaas ku xigsanaya. Haddii aad aragtid marka meeleeya magaciisii uu iska hormariyey, waxaa loo yaqaana inverse Struktur. Laakiin sida asliga asaas maaha. Fiiri, wenn Sie um, fiiriya, um waa kana meeleeyihii, Ecke waa geeskii mujeda, magaciyaa horeeyo. Hadda kan article waa diese, ma rabna inaan hadda aan ka hadlo articladan, laakiin muhiimaddu waxaa inaa fahantid in meeleeyaha uu mar walba magaca ka horeeyo. Laakiin meeleeyahan entlang markan wuxuu ka soo hormaray ama sidiisaba wuxuu mar walba ka hormaraa magaca. Tusaale, gehen Sie immer diesem Weg entlang. Mujeda, mar walba wadadan barbar soco. Bitte gehen Sie immer diesem Weg entlang. Fadlan wadadan barbar soco. Nach 5 Kilometer erreichen Sie schon das nächste Dorf. Tuulada xigta 5 kilomitir kadib aa gaari doontaaye wadadan barbar soco. Barbar soco waa maxay? Ha ka dhinac leexanin, ha gees marin, barbar soco. Gehen Sie immer diesem Weg entlang. Marka entlang waa meeleeye, Wegii ayuu ka hormaro magacii ahaa. Marka sababtu waa maxay? Asaga entlang waxa waaye inverse Struktur wax loo yaqaan. Tusaale, fahren Sie den Königsweg entlang. Wadadan Königsweg la yiraahdo barbar soco, bis zur zweiten Kreuzung, ilaa iyo isgoyska labaad. Biegen Sie dann rechts ab, kadibna midig u leexo. Marka entlang wuxuu sameeyaa inverse Struktur. Entlang mar walba waa accusative, magaca ka horeeya accusative uu ka dhigaa. Fiiri, den Königsweg, wadada der ayuu ahaa, den ayuu u bedelay. Diesen Weg, wadadan mujda accusative waay, der Weg waay. Marka maadaama uu yahay accusative, uu yahay demonstrative article miya, waxasaasoo kale lahaa. Articladan diese iyo diesem iyo waxaas waan arki doonaa, laakiin muhiimadda waxaa waa maanta inaanu fahanay si guud Verben mit Preposition, Verben ama Präposition mit Akkusativ sida durch, vor, gegen, ohne, entlang, dhammaantood macnayaasha ay inta badan ku imaadaan. Marka kulley haddaad u baahantihiin Übung, waxaa u maleynaa Übung waa kuwana, si fiican waa kuwana, waad isku daydayi kartaa haddaad rabtaan.
Kadibna jawaabaha meeshaas aad ka arki kartaan. Okay, marka intaasaan cashirka maanta ku ekeenaynaa. Intaan cashirka ku xiga ku kulmeyno, waa mahadsantiin dhammaantiinba. Marka wax su-aalo cashir ku saabsan hadduu jiro.